Alqalbu bi'run walisaanu dalwun buyo. Qalbigu waa ceel, carabkuna waa delow. Wixii ceelka ku jira baa qalbigu iyo haddii dalowgu soo daraa. Marka wax weyn iguma jiraan runtii. Dheguhuna waa waasooyinkii lagu shubi lahaa ilaa waxsan. Bismillahi raxmaan ya. Bismillahi raxmaan. Haddaa hadda shan delow soo daro. Bismillahi raxmaan raxiim. Man ulhima bikhamsa lam yaxrum alkhamsa bi. Ruuxii Ilaahay shan waxyaalood waafajiyo, ku ilhaamiyo, Ilaahay shan kama hoojiyo. Ruuxii duca iyo baryo Ilaahay waafajiyo, ku ilhaamiyo, lagama hoojiyo ducada ijaabadeedii. Udcuunii astajib lakum, Ilaah waa ki yidhi. Ducada waa muqul cibaada, saad ogtihiin. Intaan hadda intii waxaa weeye xogeyd weeye. Marka ducadu sidaas weeye. Idaa araada Allaahu bika mataa adlaqa lisaanaka bidalab faclam annahu yuriidu an yucdiyaka weeye. Carabkaaga markii Ilaahay duca ku furo, waxaad ogaataa Ilaahay wuxuu rabaa inuu ku ajiibo, wax ku siiyo. Marka ducada hadda Allah naga aqbalo, Allahna na waafajiyo. Ilaahay ruuxu ducada waafajiyo, qabuul ka ducada ijaabadeeda ka hoojin maayo wey. Ruuxu Ilaahay toobad waafajiyo, toobadda Ilaahay asna waxa weeye qabuul laga hoojin maayo. Waa huwa aladii yaqbalu toobata can cibaadihi wey. Haa, toobadda Allahna waafajiyo. Ruuxu Ilaahay waafajiyo yani istikfaar, dambi dhaaf ka hoojin maayo. Istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Ilaahay ruuxuu waafajiyo nicmada inuu ku shukriyana, ziyaado ka hoojin maayo. Lain shakartum laaziidannakum. Haddii Ilaahay addoonka waafajiyo sadaqa iyo waxbixinna, yani inuu u bedelo iyo ciwad ka hoojin maayo. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu. Marka Allahna waafajiyo intaba, Allah nagu anfaco.